Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Daawade, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Lagaree, share garee, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii alowin raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Laftagareen oo daaqada siyaasadeed ka saaray Professor Ibi oo taageero weyn u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxyaabaha sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona gaboolfalka lagu sameeyey Jenaraal Indha Qarsho, sargaalkii awoodda badnaa ee militariga Soomaaliya, darajooyin aan horey saraakiil loo siinan loo siiyey, oo iminka wajahaya raadinta kursigiisa. Xogo ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah guddida doorashooyinka heer federaal ayaa booqday xarun lagu qabanayo doorashooyinka oo dhacda Boosaaso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada, halkan waa Xanta Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan ayaana hawd idinka leenahay daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Laftagareen waxa uu daaqada siyaasadeed uu ka saaray Professor Ibi oo taageero weyn u ahaa Madaxweyne Farmaajo. Mid ka mid a xubnihii baarlamaankii 10aad ee shantii sane lasoo dhaafay sida indhala-aanta u taageerayay Farmaajo, waa Professor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi, ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu difaacan waayey kursiga uu ku fadhiyey tan iyo 2001dii. Ibi wuxuu hambalyo hordhaca u diray Jaamac Taqal Cabaas oo ah nin dhalinyaro ah, kaasi oo la filaya in markaasi lagu doorto magaalada Baydhabo, kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen si cad Ibi ugu sheegay inuusan ahayn markaasi ama u heynin kursi baarlamaan iyo shahaado tartan midnaba oo uu iska duleelo amaba iska dhaqaaqo. Kursigan waxaa sidoo kale si weyn u raadinayay Xasan Cabdi Axmed Xuusey Xasey iyo Aadan Suleymaan waa Suldaan oo isku raas ah kana soo jeeda markaasi washaaqada Bakool. Ha yeeshee, kala doorashada madaxweynaha maamulkaasi ayaa meesha ka saartay musharaxiintan, waxaana ugu dambeyn kursiga loo xiray Jaamac Taqal. Waxaa sharaf iyo qadarini ah in aniga iyo walaalkay Xildhibaan Jaamac Taqal Cabaas aan sidoo kale isku hambalyeennay. Mas-uuliyaddana waa meerto, waxaana bixiya Allah awoodda sare leh. Dhammaantiin waan idin wada cafiyey, idinna walaalayaal dhammaantiin isoo cafiya insha Allah, ayuu yidhi Professor Ibi qoraal uu soo saaray. Ibi waxaa lagu xasuustaa qoraalkii uu ku dul qoray muuqaal la duubay dhammaadkii Disembar 2021kii, sanadkii aynu soo dhaafnay, kaasi oo ah Farmaajo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah oo inta jidadka oo dhan loo xiray keliya gawaaridiisa iyo wafdigiisu ay marayaan jidka Maka Almukarama. Wuxuuna Ibi socdaalkaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah oo lagu qori doono buugaagta sooyaalka. Ujeedka qoraalkaasi ayuu hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo aalaaba dhaliilo u jeediya madaxweynaha iyo xulafadiisa, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu ku micneeyey ihaano iyo isdulleen lagu markaasi beerlaxawsanayo Farmaajo iyo sidoo kale Laftagareen si kursi looga helo. Wuxuuna xilligaasi Professor Ibi xusuusiyey in xukunka alla bixiyo ee kursigu uu ka doonto beesha leh. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa meesha ka saaray shakhsiyaad muddo kusoo jiray siyaasadda, kuwaasi oo qeyb ka yihiin Professor Maxamed Cumar Dhalax oo taageero weyn u ah madaxweyne Farmaajo, Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari oo markaasi Farmaajo iyo kooxdiisa la sheegay inay u diidan yihiin in kursigaasi uu helo, iyo Professor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo isagu markaasi iminka daaqada ka baxay. Gaboodfal lagu sameeyey Jenaraal Indha Qarsho. Waajibaadka dowladda federaalka, golaha wadatashiga qaranka, guddiyada doorashada wuxuu ahaa inay caddeeyaan kuraasta haweenka u tartamaan inta aan sidoo kale la bilaabin doorashada, si aan dhibaatooyin looga dhex abuurin bulshada Soomaaliyeed. Nasiib darro, ma dhicin arrintaasi. Waxaan sidoo kale taariikhdu kolkay ahayd 1da bisha saddexaad baraha bulshada ku arkay in kursigii muddada dheer u sharaxnaa Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ee Hoob 220 ee beesha Shiiqaal loo asteeyey taariikhda kolka ahayd labada markaasi bisha sideed, waa labada waa markaasi bisha labaad 28keeda inay u tartamaan haween keli ah, taasi oo dad badan u arkeen inay tahay gaboodfal lagu sameeyey generaalka oo muddo 2 sano ku dhow musharax u ahaa kursigaasi. Waxaan xog ogaal u ahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si gaar ah loogu wargeliyey damaca iyo dadaalka muddada dheer ee jananka waa Indha Qarsho ugu jiray u tartanka kursiga beesha Shiiqaale Hoob 020, lagana codsaday inaan lagu xadgudbin xaqa generaalka oo ka mid ahaa geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro, go-aanka kursiga loogu asteeyey waxaa iska leh Qoorqoor. Doodda ma ahan inaysan xaq ahayn in kursi loo asteeyo haween, waxaase xaqdarro ah in kursi.
rag ku qornaa inta aysan markaasi bilaaban doorashada socota 7 bilood maalin ka hor doorashada kursiga Hope 020 loo asteeyo haween, islamarkaana ay jiraan dhaliilo kursi asteyntaasi ka muuqata. Sidaan horey meelo badan uga sheegay, doorashada dadban oo markaasi oo leh xeer iyo habraac tartamayaasha iyo neergaradku u arkeen mid aada uga habboon marxaladda siyaasadeed, nabadgelyo iyo dhismo dowladeed, waxaa xumeeyey oo markaasi qalloociyey mas'uuliyiintii loo xilsaaray inay fuliyaan oo markaasi baalmaray dhammaan shuruudaha ilaalinta hufnaanta, daahfurnaanta iyo ku kalsoonaanta natiijada doorashada, taasi oo dhaawac weyn u geysanaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxyaabaha caloolxumada ah waxaa ka mid ah fidnada loo isticmaalay qoondada haweenka oo noqotay aalad loo isticmaalo isku dirka iyo kala qaybinta bulshada shiriraha Soomaaliyeed iyo musuqmaasuqa doorashada. Danta guud waxay ku jirtaa in haweenka Soomaaliyeed ka dhiidhiyaan in xuquuqdooda siyaasadeed loo isticmaalo fidnada bulshada Soomaaliyeed iyo iscambaareynta iyo kala eed sheegashada haweenka iyo ragga Soomaaliyeed. Waxaa xaqdarro ah in hal maalin ka hor la ogaado in kursi qof dumar ah ama rag ah ku fadhiyo loo bedelo rag ama dumar. Waajibka dowladda federaalka, golaha wadatashiga qaranka iyo guddiyada doorashada wuxuu ahaa inay caddeeyaan kuraasta haweenka u tartamayaan inta aan sidoo kale la bilaabin doorashada, si aan sidoo kale dhibaatooyin looga dhex abuurin bulshada Soomaaliyeed. Nasiib darro, ma dhicin arrintaasi. Waxaan aad uga xumahay gaboodfalka ku dhacay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, waayo xaq uma lahayn hal maalin ka hor doorashada in kursiga loo bedelo astaanta kursiga Hope 020. Waxaana rajeynayaa in beesha kursiga leh markaasi loo ama markaasi loo asteeyey ka tashan doonto marxaladeeda. Waxaan ka cabsi qabaa in doorashada 2021, 2022-ka ay keeni doonto qallaaso siyaasadeed oo ugu dambeyn keena burburka dowladnimada Soomaaliya. Laba sababood: dhismaha baarlamaan aada u liita oo aan kasoo bixi karin kaalinta laga rajeynayo. Labo, soo ifbixidda boqolaal siyaasiyiin oo ka markaasi ciilqaba boobka doorashada dalka ka dhacday 2017-kii ilaa 2022-ka, kadibna ay abuuraan xooga kasoo horjeeda xildhibaanada loo boobay kuraasta si codadkooda loogu noqdo madaxweyne, dalkana loogu xukumo markaasi kooxnimo, ayuu yidhi Dhaktar Maxamuud Maxamed Culusow oo faaladaasi qoray. Isaga ayaana markaasi faaladaasi qoray oo markaasi iska leh ama daabacadaasi iska leh. Annaguna waan idiin soo gudbinaynay xogta iyo markaasi dhacdooyinka ku gudaamanna isaga ayay ka imaaday. Guddida doorashada heer federaal ayaa booqday xarunta lagu qabanayo doorashada Boosaaso. Wafdi ka socda guddida doorashada heer federaal ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaa oo ka dhaceysa doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddida doorashada heer federaal ee tegay Boosaaso ayaa booqday xarunta reeno ah, waa teendha ah, oo ay markaasi ka dhaceyso doorashada xildhibaanada 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso, taasi oo ku dhex taalla gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Booqashada xubnaha guddida heer federaal ayaa waxaa ku welinayay guddida doorashada maamulka Puntland, iyagoona indhendheen kusoo sameeyey xarunta loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka. Doorashada kuraastan ayaa lagu wadaa inay dhacdo 5-ta ilaa 6-da bisha March, sida ay markaasi horey jadwalka doorashada u shaaciyeen guddiga, waxaana xalay lasoo saaray odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada wax dooranaysa. Maamul goboleedyada ayaa si dardar leh u wada qabsoomidda doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka, xilli waqti cusub lagu daray soo gabagabeynta doorashada golaha shacabka, iyadoona waqtigaasi uu ku egyahay 15-ka bishan aynu ku jirno ee Maars. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, kol sii horeysay waxaa cabasho xooggan muujiyey wasiirka qorsheynta Soomaaliya, Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, kaasi oo sidoo kale ka cawday in doorashada lagu qabanayo goob markaasi goobtii hore aan ahayn, iyadoo ay markaasi ay sugayaan ciidan kuwii hore aan ahayn ee doorashooyinka lagu garanayay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in BMBF oo ah ciidan sidoo kale uu ku sheegay inay maamulaan dowlad kale oo uula jeeday Imaaraadku ay markaasi yihiin kuwo iyagu sameynaya markaasi ammaanka doorashada. Waxaana uu sheegay in howlahaas ay xaq u lahaayeen, sida qorshuhu ahaan ay ahaayeen inay sugaan amniga goobta doorashada ciidan booliis ah. Waxaana uu sheegay in markaasi wax boob iyo boobis xooggan ay dhici doonto. Wasiir Jamaal iyo xubno kale oo musharaxiin ah ayaa doodaasi qabay oo ku eedeeyay madaxweynaha maamulkaasi Puntland in arrintaasi wax laga qabto, iyagoo u maraya eedeyntaasi isimada gobolka Bari oo ay ka codsadeen in arrintaasi la eego. Iminka Deni Bari ayuu ku sugan yahay, waxaana uu kulamo ula qaadanayaa odayaasha iyo sidoo kale agaasinka hay-adda BSF oo ay dirri ay dhex martay kol sii horeysay, si xal loogu gaaro xaaladda isdiidan ee magaaladaasi Boosaaso. Halkan waa warbaahinta xanta wararka.
Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawade legare shargare araadaad waxay kula tahay ka dhiibo. Nabadgelyo.